Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, iyo agaasimaha waaxda special needska, Shakuur Maxamed Cabdi, iyo Axmed Ismaaciil, agaasimaha waaxda waxbarashada asaasiga, madaxa xafiiska imtixaamaadka gobolka Awdal, Xadar Maxamed Gele. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay in gobolka Awdal ay nagu soo booqdaan wafdiga heer qaran ee hogaaminaya agaasimaha guud xafiiska barasaabkana kulankan aynu ku qaadan. Ujeedada wafdigan ay maanta noo soo gaadheen gobol ahaan waxa weeyaan habsami u socodka waxbarashada, quality waxbarashada si loo sugi lahaa iyo sidii loo eegi lahaa, sidoo kale dardargelinta imtixaamaadka. Wafdigan intay gobolka joogaan waxay samayn doonaan wacyigelino imtixaamaadka la xidhiidha, instructionska imtixaamaadka loo geli doono, qaabka imtixaamaadka shahaadiga ay u bilaabmi doonaan. Gobol ahaana diyaargalow fiican baanu ka muujinaa arrintaasi. Muddooyinkii u dambeeyaba kormeerkaygu wuxuu ka shaqaynayay waaxda quality-gu in ardaydaasi manhajka loo dhameeyey, maadaama manhajku qeyb weyn ka yahay imtixaamaadka. Ayay ahayd sugidda ugu dambeysay in waftigani maanta ayna soo gaarhaan, xaaladana nala eegaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyn.
Koowaad waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaadhnay gobolkii Awdal, aanan la kulannay runtii barasaabkii gobolka. Aad baan ugu faraxsanay sida fiican naloo soo dhoweeyey. Waxaanu u soconnaa kolley iyadoo aada u faahfaahin doona agaasimaha guud. Waxa ugu muhiimsan ajandaha iyagu waxa weeye, maadaama shaqaaqotooyin yaryari ka jireen gobolada Awdal iyo Salal, maadaama waqtigii imtixaanku soo dhow yahay, inaan bal horta xaqiiq ahaan ogaano ardaydii manhajkii halkoo ka marayaan iyo u diyaargarowgii imtixaanaadka, maadaama muddo yaro kooban ka hadhay, iyadoo weliba caadi ay noo ahayd sanad walba waqtigan oo kale inaanu gobolada u baxno. Inta badan marka laga reebo caasimadda Hargeysa, gobolada waanu tagnaa. Hargeysana waxaan ku hadlaynaa, waxaan isnahnaa xafiiskii imtixaanaadka ay ku furanoo hadday wax u baahdaan toos bay idinkula soo xidhiidhi karaan. Markaa sanadkan waxaan ka soo bilownay gobolkan, mataqaanaa, gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo gobolada barina loo bixi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan markaa rabnaa inaanu ogaano, waxaan u soconno inaanu bal ogaano xaqiiqda iskuuladii, ardaydii fasalada sideedaad iyo afraad diyaargarowga siduu yahay, iyo kuwii caadiga ahaa ee saani wuxuu dhiganayey, bal manhajkii waxa u dhammaaday iyo halkuu marayo, chapterkee la marayaa marka la yidhaa chemistrygii intee halkee laga marayaa, aduu subjectyadii iskuulka secondariga lagu dhiganayay ardaydii maxaa halkee bal xaaladoodu, si aanu ugu kuurgallo. De sanad walba iska dhici jirto caadi ahayd, laakiin sanadkan de waxaanu culays soo saarnay ugana soo bilownay halkan goboladan Salal iyo Awdal xogaagii shaqaaqooyinka ka jiray, bal waxay saameyn ku yeesheen inaan ogaano. Runtii barasaabkuna warbixin fiican buu naga siiyey runtii, iyo guddoomiye waxbarashada gobolkii waxay xoogaal ahaan waxayna siiyeen warbixin. Annaguna waxaan rabnaa inaanu markaa bal soo dultaagno howlahaasi halkay marayaan. Runtii waxaan u rajaynaynaa mataqaanaa ardayda inuu si guula imtixaanaadkooga runtii.
Oo runtii aan kula kulannay guddoomiyihii gobolka, annagoo ka wasaarad ahaan u kuurgalanaa habsami socodka waxbarashada gobolka Awdal iyo Salal, isla markaana dargelinana u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka afraad iyo dugsiga hoose fasalka sideedaad. Waxaa kaloo jirtaa runtii de waad iska wada ognahay oo xoogaa shaqaaqooyin baa ka jiray qaybo ka mida gobolka Awdal iyo Salalba, taasoo saameyn togan ku yeelatay iskuullada qaarkood dhinacii waxbarashada. Taasina qayb ayay ka tahay inaanu ku horgalnay, iyadoona ka war doonno hadba sidaa ay tahay. Waxaan wada ognahay imika in amnigu sugan yahay, sida gudoomiyaha gobolku noo sheegay. Horena dee loo soo afmeeray oo amnigii runtii wax fiican baa laga qabtay. Iskuulladuna intooda badan si fiican bay u furmeen hadda, laakiin waxaan u baahannahay xogo dheeraada iyo xaaladdu si u socoto si aan uga midho dhalino inay ardaydu noqdaan kuwa u diyaargaroobay una diyaarsan u diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga sanadkan, iyo in habsami socodka waxbarashada guud ahaan ay ku soo noqotay sidii ay ahayd muddooyinkii ayna shaqaaqooyinku dhicin. Marka waxaan runtii hadda kusoo afmeerayaa uun intaanan soo marnay goobihii gobolkan Awdal inay si fiican wax walba u socdeen. Inta hadhayna insha Allah maalmaha soo socda ayaan u kurgeli doonaa hadba siday wax u socdaan. Laakiin guud ahaan waxaan leenahay uun ardayda iyo maamulayaasha iyo waalidiinta Iyo guddoomiyaasha waxbarashaduba inay si xoogan uga howlgalaan dardargelinta u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga sanadkan, isla markaana ardayda laga wacyigeliyo in ay qishka oo inay runtii ay tahay qishku aafo qaran, suurtagalna aynay ahayn ay joojiyaan oo inay laga ogolayn ka wasaarad ahaan iyo ka xafiis imtixaan qaran ahaanba, inay hawshaasi tahay mudnaanta koowaad in laga howlgalo in qishku noqdo biyo kama dhibcaan, inaan sanadkan lagu arki karin, isla markaana shuruuc ay ka soo bixi doonto marka imtixaanku soo dhowaada haddii la yidhaahdo sida loo qaadayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, agaasimayaasha iyo xafiiska imtixaanaadka gobolka iyo warbaahinta inta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay kulankiinan aad noogu timaadeen maanta. Runtii kulan muhiim u ahaa. Waxbarashada iyo ardaydu ka mid yihiin meelaha dhibaatada kasoo gaadhay howlaha meesha ka dhacay darteed. Runtiina werwer badan bay leedahay arrintaasi siday imtixaanka ugu diyaargaroobi ka lahaayeen. Hase yeeshee iminka bishii ugu dambeysay 2 wiigaas baan ku jirnaa. Howlgalkii ugu dambeeyey waxaan ku guuleysanay in la yidhaahdo inay meesha nabad ahaato, ay ku noqon karaan iskuuladoodii. Marka kormeerkiinan dee waad sii wadan karaysaan kolleyna in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada weeyaan waalidiinta inay carruurada iskuullada kula dadaalaan, inaad macallimiintii hubisaan inay iyaguna shaqooyinkii ku noqdaan la yidhaah. Kolley intaa in ka dhow baynu iskala sii durki doonaa talooyin kale markay imtixaanaadku soo dhowaadaan, gaar ahaan imtixaanaadka shahaadiga. Waan soo dhaweynayaa insha Allah, si dhowna waanu idinla shaqayn doonaa si ay ardaydeena ay dee ugu diyaar garoobaan imtixaanaadka. Markaa dadaalkiina halkaa kasii wada. Waad mahadsantihiin.